Mar kale ismaqal era wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray waddanka Burundi. Madaxtooyada dalkaasi Burundi ayaa si heerkeeda uu sarreeyo lagu soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhiggiisa waddankaasi ayaa si rasmi ah u soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin amniga, isdhexgalka bulshada Bariga Afrika iyo qodobo kale. Doctor Cabdisalaan Hadliye ayaa ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Burundi.
Waxaa xusid mudan inuu madaxweynuhu maanta halkan ku joogo magaalada Bujumbura, waddanka Burundi, maalin uu shaqo u yimi oo isaga iyo madaxweynaha Burundi ay ka shaqeeyaan arrimaha khuseeya labada waddan iyo sida ay labadaa wadan, labadeenna waddan ay iskugu dhow yihiin. Waxaa muhiim oo aad in loo xuso u baahan in Burundi ay noo soo dirtay carruurtooda si ay nooga caawiyaan khawaarijta dagaalkeega. Muddo badanna ay nala joogeen, waxyaabo badanna qabteen, dhibaatooyin badanna ka soo gaadheen. Waxaa kaloo maanta muhiima oo halka uu madaxweynuhu u yimi gaar ahaan inuu la hadlo Soomaaliya oo rabta inay ku biirto isbahaysiga bariga maaragtay Africa, uu ka yahay chairman madaxweynaha Burundi. Waxay u ekeyd markuu madaxweynaha Burundi hadlayey inuu soo dhoweeyey Soomaaliya inay gasho oo ay ka mid noqoto amba waddankii sideedaad ay noqoto ee ku soo biira isbahaysiga ee bariga Africa. Marka safarkani wuxuu ahaa safar aad muhiim u ah, waxyaabo badan ka shaqeeyey, xagga security-ga laga wada hadlay, xagga developmentka laga wada hadlay, labada waddan siday iskugu iman lahaayeen laga wada hadlay, lagana hadlay sidii regionka wax looga wada qabsan lahaa, Soomaaliyana ay ugu biiri lahayd East Africa, isbahaysiga bariga Africa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa lagu sameeyey. Ilaahay ha u naxariistee marxuum Jenaraal Maxamed Xasan Cabdulaahi Jidhif. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaa inoo soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada milatariga Somaliland oo habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaana aaskaasi ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaha ciidanka milatariga, barasaabo, maayiro iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horrayn madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiintii kale ka soo qayb galay aaska Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif ayaa halkaasi tacsi uga diray shacabka Somaliland, eheladii iyo qaraabadii ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo ugu duceeyey.
Naf walba waa dhiman doontaa, wayna wada sugaysaa xabaasha iyo geeridu. Maanta waxaa naga baxay laba ninoo waaweyn, Jirif iyo Maxamed Xaashim, oo isku saacad geeriyooday, oo Maxamedna Riyaad iminka meydkiisa yaallo, Maxamed Cabdillaahina halkan lagu aasayo. Ilaahay xaqiisi baa ku soo degay, waa ku samraynaa, waa ku calool adkaanaynaa, waa inaynu aaminaa wixii Ilaahay keenay. Maxamed Cabdilaahi intaa laga sheegay waxaan ku darayaa qura, wuxuu ahaa ninkii markii halganka uu soo galay toos u tegey xeebta ee ilaa halgankuu dhammaanayey Halka ugu kulul ee ugu adag dagaalka lagaga jiray ku jiray. Wuxuu ahaa kornayl kitaab gal ku jira iyo qori isku qaatay. Labadaa arrimood oo laba arrimoodoo adag ahaa ayuu ku suntayay halgankii. Intii ka dambaysana waa laga warramay, wixii la yidhi.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif oo ah taliye ciidankii horan ahaa. Maxamed Xasan Cabdilaahi waxaan isnaqaanay muddo 60 sano ah. Iskuulka wuxuu iga horreeyey Wajaalaan ka wada gallay, wuxuu iga horreeyey 2 sano. Waxay isla kalaas ahaayeen Abiib Diiriye iyo Axmed Xasan Cawke iyo ragga intaad garanaysaan. Markii dambena waxaanu wada gallay Ruushkaan wada tagnay. Maxamed Xasan Cabdilaahi wuxuu ahaa laba jeer buu Ruushka tegey, marra military buu ku tegey, marra civil. Wuxuu ahaa nin aqoontiisu aad u wanaagsan tahay.
Marka ugu horreysa, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baynu naxariis u weydiinaynaa in Ilaahay naxariistii jannada Firdowsa uu ka waraabiyo. Waxaan marlabaadka tacsiyadaynayaa inamadiisiyo halkan inala jooga, xaaskiisa iyo carruurtiisa oo dhan, in Ilaahay samir iyo iimaanna uu ka siiyo, Cawil khayr qabana uga bedelo Maxamed Xasan. Waxaan kaloo ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Somaliland, madaxweynuhu uga horeeyo oo uu Maxamed Xasan ka mid ahaa dadkii soo halgamay, sida macnaha le u soo halgamay ee qadiyaddii qarankan Somaliland qaybtiisa ugu weyn ka soo qaatay.
Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Ilaahay cawal khayr qaba halkiisa ha inoo soo dhiga qaran ahaan. Qoys ahaanna waxaannu leenahay samir iyo iimaan iyo cawal khayr qaba agoonta hadday yihiin qoyska iyo qaraabada iyo ehelkaba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay idinka siiyo.
Ilaahay naxariisanaha ka waraabiyo walaalkeen Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, nin weyn oo ummaddan ka baxay oo qaali ku ahaa. Sida oo kale waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto walaalkeen Maxamed Xaashi Cilmi oo ay saacad isku mida geeriyoodeen, isaguna dibadda hadda ku geeriyooday, lana keeni doono sida aynu filayno. Labadaba Ilaahay u naxariisto. Dhammaanba ummadda islaamka ee dhimatayna qof walba Ilaahay ha u naxariisto.
Saaxiibkay Maxamed Xasan Jirif, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. Wuxuu ahaa sarkaal qaali ah oo geesi ah.
Markana magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaa baadigoob loogu jiraa dad meydadkoodu laga baadigoobayaa fatahaadda webiga Shabeelle ee dhex mara magaaladaasi oo fatahaad ka geystay. Xaafado badan oo ka mid ah magaalada ayaana goodoon ku jira. Wariyeenna Mustaf Cali Cabdow ayaa warkaa inoo soo diray.
Buuraleyda Itoobiya ayaa si isku mid ah u saameeyey afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Dadkii deganaa gudaha magaalada ayaa u barakacay deegaanka Ceel Jaalle iyo tuulooyinka kale ee taagga aysan gaarin biyaha. Khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed ayaa ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoona dad kale ay ku go'doonsan yihiin. 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey webiga Shabeelle waxaa laga baadigoobayaa qaar ka mid ah dadka ay qaadeen biyaha, kuwaas oo gaaraya ilaa afar qofood, sida ay sheegeen kooxaha gurmadka degdega. Intooda badan dadkan waxay biyaha ay ka qaadeen buundada Nuurxawaad, waxaana meydkooda laga raadinayaa webiga Shabeelle iyo keliyaasha, sida uu sheegay Kaynadiid Xuseen Sandhool oo qayb ka ah gurmadka degdega.
48 saacadood inaan baadigoobayno meydadkii ama dadkii ku dhacay shalay ee buundada Nuurxawaad. Sidaas darteed maalintii shalay ahayd waxaa noo suurta gashay inaan soo helno hal meyd. Falilaahi alxamdu, waa hawshu waa faanoole fare kama qodno, waana dadaalaynaa insha Allahu tacaala intii karaankeenna ah.
Xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne waxaa jira dad ku go'doonsan, kuwaasoo ay hareereeyeen daadadka ka soo rogmaday webiga Shabeelle.
Waxaan u sheegaa inay ku go'doonsan yihiin xaafadaha, siiba xaafadda Buul Yaaquub. Meeshaan waxaa degan beertan oo Daahir Duqdaahir, waxaa degan intaasoo kaam iyo dadweynihii Buul Yaaquub oo dhanaa degan.
Wax kala reeban malaha. Waxa noogu daran meeshan oo noo dhib iyo dhibaato aan ku haysano, wax la cuna Ilaaha loo qabaa. Bacdii oo la saarayo hoygii hoyga ahaa iyo waxaa noogu daran jabaanadii aan iskaga xiri lahayn xataa ma haysano. Wax noo soo caabiyo oo ama gadoomiye eh ama meel kale noogu yimaadana waa la'nahay. Walaalayaalo, si islaamnimo hadday jirto ha noola soo gargaaro. Biyahan inkastoo soo sheegteen, ninkii soo sheegay ajari xasanaad Ilaahay ha siiyo, laakiin wixii ku qabana inteed geyna ilmaha 5, 10 ay ilmihii wada wataane, alaabtii meel la geeyay mal, alaabtii haddii meesha looga soo tagay ilmihii meel haddana geyna la'nahay. Biyihii waa isku yimideen, biyihii kan kii shalay yimid kii xaliyaa ka daran.
Meeshaan go'taan baan ku nahay, afarta qablo waa nagu go'an tahay. Aniga ujeed waayeelaan ahay, saakisaan u soo kacay, waaga baryey, ma dhadhaminin, ma cunin, musqul male, meelan galna male, ilmo waa kuwana.
Halkani waa buundada Nuur Xawaad oo isku xirta deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada. Waana mid ka mid ah goobaha ugu khatarta badan ay dadka isticmaalaan. Qaarkood ayaana la hadlay telefishinka Universal.
Laakiin dhibaatooyin badan ay leeyihiin, Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan maro buundada, laakiin waa i suurtageli waysay. Waa riski meeshii qaraxa wixii oo ka sokeeyo wixii xaggaa lama mari karo, aaday u badan tahay. Marka Ilaahay ummadda ha ka bixiyo. Anigu waxaan joogay Beledweyne ilaa iyo 81-dii, waa biyobaxdii u horreysay oon arko, waa biyihii ugu badnaay waay. Marka magaaladana hadda wax qalalan waa yaryihiin, dad go'toonna waa jiraan oo ku jiro aan weli soo bixin. Intii baxday intii ku jirtana way kala go'an yihiin oo meel la mara ma lahan.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaana gaartay goobo aysan horey u gaari jirin, iyadoo dhinaca kalena ay muuqato in shacabka magaalada Beledweyne intooda badan ay qaateen digniintii ay hore u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirtay inay ka fogaadaan goobaha biyo-mareennada ah. Mustafa Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.
Dhinaca kalena waxaa muddo 2 toddobaad ah go'doon ku jirta magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona ay go'day buundadii halbowlaha u ahayd magaaladaasi. Roobabka iyo fatahaadda webiga Jubba ee Baardheere ku fatahay ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo magaalada. Waryaheenna Axmed Cumar Saalixi ayaa warkaasi Baardheere Gado inooga soo diray.
Raadadka iyo duruufaha qalafsan ee ka dhashay fatahaadii uu sameeyey webiga Jubba ee Baardheere mara iyo daadadkii roobabkii xoogganaa ee da'ayay tan iyo horaantii bishan ayaa weli laga dareemayaa degmada Baardheere. Dadka ku barakacay dhibaatooyinkaasi ayaa ka badan ilaa 15,000 oo qoys. Waxaa kala xidhan inta badan xaafadihii Baardheere. Waxaa istaagay gebi ahaanba goobihii waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waxsaarkii beeraha. Isha keliya ee xaafadaha qaar lagu tegi karo ama lagu booqan karo ayaa ah doomo yaryar oo dadku ay u kala raacayaan bartamaha magaalada iyo xaafadda Helabaneedda, halkaasi ay ka baxaan maalin kastaba. Halkani waa masjidka Cali bin Cali oo ku yaalla bartamaha magaalada Baardheere, waxaana laga raacaa doomaha u socda xaafadaha Kurmaan ilaa Buulo Geediyo oo ku yaalla waddada Aada Saakow, halkaasi oo ay ka barakaceen dad lagu qiyaasay ilaa 2,500 oo qoys. Dadkii degganaa halkaasi ayaa dhammaan waxay isugu urureen goobo ka mid ah taagga sare ee magaalada duleedkeeda. Mid ka mid ah wadayaasha doomaha oo aan ka raacnay boosashada doomaha ee ku taalla masjidka Cali bin Cali ayaa sharaxaya xaaladda jirta.
Ilaa 80 jeer hadda.
Haye, dadka doomaha raacaya ee imisa ku qiyaasi kartaa maalinta?
Maalintii 150 qof waan kaliya qaadaya.
Haye, meeqa dooma halkan ka shaqaysa?
25 doon.
Haye, dadka markaa biyaha ma u muuqanaan kuwa isdhimay mise waa sidooda?
Biyaha hadda wax yar aan la sheegi karin hoos u noqday.
Baxinaa dhaqaaqna, waxaan raacaynaa doon.
Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Beer ma nool, beled ma nool, dadka banaaneen baahan. Laba laba guri aa laiskugu tagay, gurigiiba laba qoys, saddex qoys aa laiskugu tagay. Dadka badxiran, dhibaato badanaa dhacday. Marka alxamdulilaahi, banaanka la bahi, beer ma jirta, cambihiyaaba marka inuu duma u dhow, moos ma jiro, beeraleydii Banaankiyaa la baxay, meel hadda Ilaahay ku roon yahay oo magaaladii meel yaroo ka bannaanaa jirto, meesha Akaara la yidhaahdo, intaasaa laiskugu tagay. Meel yar oo dhinaca alboorka xaggeeda waddadaasaa haddana u furan. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa naga bixin kara. Bal haddii Ilaahay idmo, sidaasay waxay u jiraan.
Waxaa burburay dhammaan ganacsigii ku yaallay bartamaha magaalada, xarumihii caafimaadka iyo guryihii dadka ay degganaayeen. Ilaa xaafadaha ku yaalla koonfurta magaalada ayay go'doomiyeen biyaha. Waxaa burburay dhammaan wixii hanti yaallay. Sidoo kale waxay biyaha go'doomiyeen xaafado ku yaalla daanta galbeed ee magaalada Baardheere oo ay degganaayeen kumanaan qoys oo isugu jira kuwo danyar ah iyo kuwo horay ugu barakacay abaaraha oo halkaasi ku leh xeryo barakaca. Waxaa fatahaadda iyo daadadka roobabka ay baabi'iyeen dhammaan wixii wax soo saar ahaa ee beeraha waraabka ee ka baxayay magaalada Baardheere. Dadka khasaaraha ugu badan ee uu soo gaaray ayaa waxaa ka mid ah Iidow Xasan Salaad oo ka mid ah beeralayda Baardheere oo iminkana ila socda, islamarkaana wajahan tuulada la yidhaahdo Tarbey oo ka tirsan degmada Baardheere, xilligaas oo aan doon ka wada raacnay halka boosashada doomaha laga raaco ee masjidka Bilcali.
Ilaahay ku mahadsan, fatahaadda Allah keenay, dhibka Allah keenay, alxamdulilaahi. Biyahana Allah keenay. Matooradii oo webiga 16 maalmood ma arkin. Waxaa nooga dambeysay webiga qarkiisa ay koo saaran. Alxamdulilaahi, wixii ku yaalay, hadday moos noqoto, hadday basal noqoto, hadday qaro noqoto, hadday bocor noqoto, hadday yaayo noqoto, waxaasoo dhan alxamdulilaahi. Ag Ilaahay webiga uu soo tagnay, haddana waa alxamdulilah, waan fiicannahay. Matooradii kii biyo qaadeen iyo kii yaalla cid ka warqabta ma laha. Saa ugu soo tagna waay, alxamdulilaahi, waa mahadsannahay.
Hadda ka waran xaaladda fatahaaddan oo kale, saan oo kale weli ma u dhacday Baardheere? Sidaan la ognahay, 97-dii bishii Oktoobar fatahaad weyn ayaa dhacday. Taas iyo tan marka isma bardhigo, farqi maxaa u dhexeeya?
Taas iyo tan Baardheere waxay ahayd qayb laba qaybood u kala go'neyd. Qayb fuurkiisaanay u badneed, deegaan ma ahayn markaas, waxay ahayd biimareen bay ahayd. Hadda waxaa weeye ilaa Buuligeedi meesha la yidhaahdo ilaa boostaajada Saakow yaa awal ma lahayn, fatahaadda hore ma lahayn, dhismaha waa ku yaraa. Hadda meeshaas aad iyo aad dhismaha, ganacsiga, farmashooyinka, dukaamaha jumlada, kuwa tafaariikhda, wax kasta waa ku bateen wixii. Alxamdulilah, hadda waxay noqdeen baddi Muqdisho camal ay noqotay. Maantaasna Ilaah iskale, Ilaah lagu mahadinayaa. Alxamdulilaahi, biyihii hore kuwan ay ku kala duwan yihiin. Magaalada waxaa waaye markaas 50% ay ahayd, haddana magaaladan 100% ay dhisantay. Biyaha Buurgeedii ay ku dhow yihiin, intan Bilcali waa ay dhaafeen. Hadda wax yar u celiyey. Alxamdulilah, maantaas Ilaahay baa iskale.
Halkani waa suuqii qudaarta ee magaalada Baardheere oo ka mid ahaa suuqyada ugu dhaqdhaqaaqa badan ee magaalada Baardheere, waxaana ku tiirsanaa suuqaasi haween ka badan ilaa 2000 oo ganacsata yaryar ah. Sida idin muuqatana waxaa harqiyey biyaha webiga oo ka sara maray ilaa 2 mitir joogga hoose. Xilligan la joogo ma jiraan wax hoosu dhaca oo la xidhiira fatahaadda webiga iyo daadadka, inkastoo dadka ku barakacay fatahaadda webiga iyo daadadka roobabkii da'ayay lagu qiyaasay 85%. Ilaa iminkana ma jiraan wax gargaara oo soo gaaray dadka deegaanka. Mushkiladda kale ee ugu daran ee saamaynta leh ayaa waxay tahay buundadii Baardheere ee la dhisay sanadka markuu ahaa 1978-dii, ayna dhistay shirkadda laga leeyahay dalka Holland, ayaa biyaha ku duntay toddobaadkii la soo dhaafay, taasoo bulshada Baardheere ay u arkaan khasaarihii ugu ballaarnaa ee soo gaaray muddo ka badan ilaa 50 sano. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Mahadsanid Axmed Cumar Saalixi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday askar ku dhex dagaalantay magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxa xabadeeyey oo soo xiray asoo ayakoo og inuu ciidan yahay ee xabadii la dhacay, ee taliya xatay ku huri waayey, sidoo kale taliya darawalkiisa dhaawacay, ee taliya xigeenkii xabadeeyey. Taliya xigeenka maanta wuxuu ka sheegay inuu jah wareer. Waxa jah wareer waa ayaga. Dhashiikay ku dhufteen, dhashiike ayay geedka ku dhufteen, xabaday la dhaceen, wax ay u reebteen malaha.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa 13-kii bishan u fadhiisatay garmaqalka 24 eedeysanayaal oo ka kala tirsan ciidanka nabad sugidda, booliska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo loo haysto dil bareer ah, dhaawac culus, burburin hanti, cabsigelin dadweyne, falkaasi oo ka dhacay isgoyska Tuulo Gaban ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhageysiga dacwadan ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano, maamulka gobolka Galgaduud iyo saraakiil ciidan. Ku-xigeenka xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaa garmaqalkan kusoo bandhigay cadeymaha uu hayo eedeysanayaasha garmaqalkan kasoo hormuuqday. Sidoo kale xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa garmaqalkan keenay maragyo goobjoog ahaa goobta uu falku ka dhacay iyo sidoo kale qoryihii ay wateen eedeysanayaasha.
Dhiigga dadka Soomaaliyeed oo ku sugan Gurceel u carfaay, dadkaas waxay dileen marxuum Nuur Axmed Maxamed ayay dileen, marxuumkaas oo ciidanka xoogga ka tirsan. Markaan ogaan xalay wuxuu ka tirsan yahay qaybta 12 Abriil ee Afgooy ayuu ka tirsan yahay marxuumkaas dhintay. Marxuumkaas wuxuu xaq u lahaa inuu noolaado nolol farxad leh. Inta wuxuu u imaaday inuu ku nasto oo uu joogo si uu uga qayb qaato dagaalada ka socda Burujeed iyo cadowga lagu sifeeyahay. Laakiin cadowgii intuu iska ilaalinayo ayaa waxaa dilay ciidankii qaranka. Waxaa dilaya waa ciidankii qaranka waay. Waxaa xabadeeyey oo soo xiray asoo ayakoo og inuu ciidan yahay ee xabadda la dhacay, ee taliya xatee ku huri waayey, sidoo kale taliya darawalkiisa dhaawacay, ee taliya xigeenkii xabadeeyey. Taliya xigeenka maanta wuxuu ka sheegay inuu jah wareer. Waxa jah wareer waa ayaga. Dhashiikay ku dhufteen, dhashiike ayay geedka ku dhufteen, xabaday la dhaceen, waxa ay u reebteen malaha. Mudan guddoon, waxaan codsanayaa dhammaantood in la toogto ayakana oo tiirka la geeyo.
Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay cadeymaha uu xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay maxkamadda mid waxba kama jiraan ah.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta badan, waxaan ka codsanayaa kow, in muwaakiliintayda ay maxkamaddu ku weyso dembiga lagu soo eedeeyey si waafaqsan 122, isla markaana isla fadhigan ay iridda ka dayso.
Hebel iyo hebel iyo hebel dhaawacaasay geysteen, wax lagu caddayn karo oo la keeno ma laha. Kulli waxay ku dhisan tahay meesha in rasaas dhacday, rasaastii dhacdayna dhimasho ka timid, rasaastana meel walba laga riday.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn maanta soo saartay xukunka eedeysanayaasha, waxaana 15 ka mid ah oo isugu jira nise iyo boolis ku riday min 3 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta magta marxuum Siciid Salaad Cali iyo marxuum Nuur Axmed Maxamed iyo magdhowga 5 ruux oo dhaawacyo kala duwan uu kasoo gaaray falkaasi. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sii deysay 8 ka mid ah eedeysanayaasha, kuwaas oo lagu waayay wax dembi ah. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.
Boqolaal qoys oo kasoo barakacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose kana yimi dhibaatooyinka fatahaadaha iyo daadadka roobka ayaa gaaray kaamamka barakacayaasha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaana deeqo kala duwan oo dhinaca gurmadka caafimaadka u fidiyey. Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi noo haya.
Boqolaal qoys oo ka soo barakacay daadadka iyo fatahaadaha webiga ayaa degaansaday kaamamka barakacayaasha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoo laga duulayo baaqa madaxda dalka ee heer federaal iyo heer gobolka Banaadir ay ahaa gurmud in loo sameeyo dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaareen roobabka. Ayaa agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir waxa uu dadkaasi gaarsiiyey daawooyin iyo dhakhaatiir caafimaad. Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa u kurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin boqolaalka qoys ee dhowaan ka soo barakacay gobollada Shabeellooyinka. Waxa uuna ka xog waraystay agaasimaha xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaskaasi. Gaari ay u dhammaystiran yihiin adeegyada caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, dadka u nugul ee barakaca ah, islamarkaana tegaya goobaha ay ku sugan yihiin hooyooyinka dhalmada ah, ayaa waaxda caafimaadka gaarsiisay kaamamka. Xogayaha maamulka degmada Dayniile Khaalid Cabdilaahi Warsame iyo agaasimaha samafalka degmadaasi Nucmaan Xaaji Daahir ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaaladda nolosha boqolaalka qoys ee gaaray Dayniile.
Kormeerka wuxuu daarnaa runtii in indhaha caalamka iyo maamulka gobolka iyo agaasika caafimaadka dhammaan ay wada arkaan isbedelada iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee xaaladda El Niño, oo runtii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan iyo ayaamahanba ay fariimo gedigitaan ay waday. Maalmihii ugu dambeeyey dadkan gadaasheena jooga iyo kuwo kaloo goobo kale aad ku soo aragteenba waxay ahaayeen dadkii maamul goboleedyada ee dalka oo dhan ka soo wada barakacay oo biyuhu ay saameeyeen intoodii ugu badneed, ha ahaato Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, qaarkood oo ka yimid Gado. Markii loo eego degmada Daynilana, maadaama ay tahay degmad baaxad weyn, runtii si qiimo lana dadku ay ugu soo hirtaan, taasi waxay fududeysay in dadkan gadaasheena jooga iyo kuwa ka badan oo qaarkood guryuhu jiro, waayeele oo soo dhaqaaqi waayey.
Agaasimihii guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, Mudan Cabdiraxmaan Agaasime, soo dhowow degmada, ku soo dhowow IDP-yadii dadka masaakiinta aad caawinayso, ku soo dhowow. Sharafay noo taa maanta inaad kormeer noogu timaado degmada, dadkii shaqaalihii iyo dawada aad soo dirteen inaad kontarooshaan in si saxa dadka ugu tala gashan ay u gaarayaan, inaad isla xisaabtan u imaateen, inaad hubinaysiin badqabka bulshada kadib daadad iyo roobab xooggan oo ka da'ay dalka, khaasatan gobolka Banaadir, si gaara mataqaana degmada Dayniile ay ku badan yihiin dadka barakacyaasha ah ee ka yimid labada Shabeelle iyo gobollada kaloo dariska leh gobolka Banaadir. Waa ujeedin maanta qabateen iyo hawsha u socoto. Ka maamul ahaan waa ku faraxsannahay shaqada aad ka haysiin degmada Dayniile qaybaheeda kala duwan iyo dadka barakacyaasha ee halkan kusoo barakacay hawsha u haysaan, iyo inaad daba joogtaan oo aadan ka seexanina wixii waa degmada waa u dirnaye see rabaan ha laga yeela inaadan dhehayno wixii aad soo dirteen aad hubin.
Qaar ka mida qoysaska cusub ee ka soo barakacay dhibaatooyinka roobabka ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Waxaan ka imaanay degmada Jinaale. Barkaha baanu soo kiciyay iyo biyo rafaad, ilmihii nolol xumo, wax unug aan kacsahayna male, silaaciisa xumo. 3 beri aan joognaa Xamar, haasano ilmaha aan siisano baayaanahaas, biyo male, silac, jiif ma haysano, alaab ma haysano, wax aan cunno ma haysano, silac aan ku jirnaa, unug waa ku sugannahay, ma shaqeysan karno, xaaladaanan intaana ku sugan tahay. Daawada waa qaadanay, waa aragnay, waana mahadsantihiin, intaasaana ku sugantihiin.
Guryahaygii oo dhan waxaa qaada biyo, meelahaas ii kor sii socdaan arkaayay. Xawaadley, Shabeellada Dhexe. Marka markeedii horena haddana waxaan ka soo qaxay aniga Aadan Yabaal, qaxayga waa badan yahay. Marka alxamdulillah shukru, hadda waa meeshaana laygu soo dhaweeye, anoo saamacadahan imid, kobahaana lay gaday. Waxaan codsanaynaa, saad ma haysano, bac ma haysano, muxuu ahaay, waxaan haysano guri ma leh, hoydayna waa xun tahay.
Waxaa ka imaaday degmada Janaale, Shabeellaha Hoose. Barkac aana soo kiciyo daadka roobka iyo webiyaha naga soo go'ay. Hadda waxaa joognaa saddex aag. Noolaal xumana waana haysaa, ilmahanaga waa naga gaajoon yihiin, guryana ma haysan, buushash ah muslimkana siyaa dhex seexanaa, jiif ma haysan, noolaalna ma haysana, musqulo iyo biyina ma haysana. Daawooyin maasha Allah waa qaadanay, waa mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa ka hadlay booqashada qoysaska cusub ee ka soo barakacay roobabka iyo fatahaadaha ee soo gaaray Dayniile iyo garab istaagga waaxda caafimaadka ay u fidisay.
Waxaan ku jirnay maaragtay adeegii caafimaadka ee aan u dhaweyneynay degmo dadka ka soo barakacay labada Shabeelle. Maanta waxaan joognaa degmada Dayniile annagoo fulinayno amarkii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaan booqanay ilaa iyo shan makaam oo aan ka asteynay shan mobile clinic caafimaad. Waxaynu adeegi doonaan shantaas xarumood oo caafimaadka, waxay adeegi doonaan dadkii kasoo barakacay xaaladaha fatahaadaha ee El Nino ee gobolada dariska ah iyo sidoo kale dad kasoo barakacay gobolka Banaadir. Waxaa kaloo aan sameynay oo aan hirgelinay baabuurkan oo dhaqdhaqaaqo. Baabuurkan runtii wuxuu uga fiican yahay xarumaha kaleeto oo caafimaadka, wuxuu uga fiican yahay meel kasta iyo xarun kastoo looga baahdo ayuu tegi karaa, kaam kastoo looga baahdo ayuu tegi karaa. Waana waxyaalihii ugu muhiimsanaa ayna amreen madaxda ugu sareysa gobolka Banaadir.
Annagoo hubinayno dadkii ka soo barakacay xaaladaha El Niño iyo fatahaadaha ayaan maanta u joognaa deegaankan maaragtay Dayniile si dadka loogu adeego, adeegiina u daadejino.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xubnaha ka socday maamulka gobolka Banaadir ee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa booqday xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo cisbitaalka xoogga dalka. Halkani waa xarunta barbaarinta carruurta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana booqasho lagu ogaanaya xaaladda guud ee carruurta iyo xarunta ku tegay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka iyo mid ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Halkan oo ay ku jiraan carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed waxa ay ka helaan xanaaneyn iyo waxbarasho. Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, taliyaha xarunta barbaarinta carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey booqashada xubnahan ee xarunta.
Qoladan hadda maanta noo timid oo wafdiga waxay ka socdeen Mama Sara Foundation oo noo sameynaysay sariiro 60 xaba ah, qof qof ah, markii uu isdul saaran yihiin la isku celiyena 30 sariirood noqonaysa. Shaqadaas inay qabsoontay oo hirgashay oo lagu guulaystay ayay soo kontaroolayen, waxayna soo ogaadeen shaqadoodii siday u rabtay inay u fushay, waana ku mahadsan yihiin kontaroolkooda. Maamadana aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Isma aragneen haddii Maama Sara Foundation ay ahaan lahayn qoladan, isma aragneen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa si wada jir ah uga hadlay booqashada iyo kormeerka ay ku tageen xarunta barbaarinta carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa xusid mudan Mama Zahra Foundation iyadoo dalka dibaddeeda ku maqan in ay la garab taagan tahay caruurtan agoontaas oo booliiska Soomaaliyeed oo aabooyinkooda, maxaa la yidhaahdaa, iyagoo dalkooda qarankooda difaacaya kuna fuwaayey, ayadana ay garab taagan tahay har iyo habeen. Waan kaga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ay meeshaan ay ka wado, waana ku boorinaynaa. Waxaan leenahay maama, dadaalkaaga si lablaab, annaguna garabkaan taagannahay har iyo habeen, waana ku faraxsannahay maanta inay soo gaarsiiso sariiro caruurtan Soomaaliyeed ay ku jiifanayaan iyo aaladaha kale ay wax ku baranayaan ay maanta xaruntan ay keentay.
Runtii waajibaa naga saaran caruurta Soomaaliyeed, especially kuwa booliiska ah oo ama ciidanka ah oo waalidiintood ku dhinteen qaraxyo iyo dhagar loo maleegay. Aniga waxaana xildhibaan shacabka golaha shacabka, haddana ka tirsan seerijtada oo ciidanka mar walba garab taagan. Marka waa ku faraxsanahay Jenaraal Cali hawsha wado. Ilaahay xifdiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa tihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Berrito kuraasteenna idinka insha Allah sugaayo, garabkiinaan taagannahay insha Allah. Jenaraal Cali, adigana waa ku mahadsan tahay carruurta soo barbaarisay, Ilaahay ajira kaa siiyo.
Dhinaca kale, wafdigan ayaa booqday cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay kulan la qaateen saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka, iyadoona cisbitaalka lagu wareejiyey qaboojiyaha kaydka meydka oo ay ugu talagaleen in cisbitaalka uu isticmaalo. Laba xidigle Doctor Saadaam Cabdulaahi Cusmaan, agaasimaha cisbitaalka xoogga dalka, ayaa ka mahadceliyey qaboojiyaha kaydka meydka ee cisbitaalka loogu deeqay.
Magacaygu waa laba xidigle Doctor Saadaam Cabdulaahi Cismaan, agaasimaha isbitaalka xoogga. Aad baan uga faraxsannaha howsha maanta halkan u joogno, taasoo ah in isbitaalkii loo sameeyey qeyb morgue ah, container fridge ee loogu talagalay meydadka in la dhigo, taasoo aan baahi weyn u qabnay xilligii hore. Waxaan u mahad celinayaa Maama Sahra Foundation, foundationkaas oo naga saaciday, hay-addii howshaan nagala qayb qaadatay inay nagu soo xiraan isbitaalka, soo booqdaan, kana jawaabaan baahidii jirtay.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir, ayaa dhankeeda ka hadashay booqashada cisbitaalka xoogga dalka.
Wafdi aada u ballaaran oo ka kala yimid ama Talyaaniga, Canada iyo Maraykanka ay ahaayeen. Hay-addaas iyo Maama Zahra Foundation waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Maamulka gobolka Banaadir iyo annaga Maama Zahra Foundation wada shaqaynaa naga dhexayso. Waa maamadeena qaranka, waa marwadeena qiimaha badnayd. Maama, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxay ku maqan tahay safar shaqay u maqan tahay.
Haddana hawsha way sii socotaa. Dalka iyo dadka waxay u baahan yihiin qof walba oo muwaadin ah intuu awoodo hadduu qabto wax badan ayaa inoo toosaya.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dad la socday dooni islamarkaana ahaa tahriibayaal ayaa lagu laayahay xeebaha waddanka Yemen. Tahriibayaasha ayaa lagu waayay xeebaha dalka Yemen kadib markii doon ay la socdeen ay ku rogmatay xeebaha dalka, gaar ahaan magaalo xeebeedka Al Maqa, sida ay sheegeen saraakiisha ka tirsan ilaalada xeebaha Yemen. Sarkaal ka tirsan ilaalada xeebaha dalkaasi ayaa oo ku sugan magaalo xeebeedka ayaa sheegay in doonta oo ay la socdeen 75 tahriibe ay degtay, waxaana la badbaadiyey 49 ka mid ah dadka saarnaa. Sarkaalkan oo la hadlay wakaaladda wararka AP ayaa u sheegay in dhacdadan ay dhacday Axaddii 12-kii bishii Nofembar, halka Isniintii la helay qaar ka mid ah dadka doonta la socday, waxaana ilaa iyo haatan socda baadigoobka dad la la'yahay. Mas-uuliyiinta dalka Yemen ma sheegin wadamada ay kasoo kala jeedaan tahriibayaasha, marka laga reebo in ay ku soo koobeen in ay kasoo safreen qaaradda Afrika, balse shaacinta jinsiyadooda dib ay kasoo sheegi doonaan marka gurmadku ay soo gabagabeeyaan. Tahriibayaasha ayaa la baadigoobayaa in ay saacado badan, ilaa 2 cisho ayaa la la'yahay, waxaana lagu tilmaamay in ay suuragal tahay inay ka yimaadeen dalal ay ka mid yihiin Itoobiya, Eritrea, Soomaaliya iyo dalal kale. Waxaan intaasi inoogu dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.